Kula wacan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira go'aan amba qorshe culus oo uu ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba qorshahan Odowaa Yuusuf Raage uu ku dhawaaqay maxay tahay? Maxay ka bedeli kartaa xaaladda dalka, iyadoo aan ognahay in markaad fiirisid dhinac walba dalka, ha noqdo dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeedba, ay tahay mid aanan isku toosnayn oo cakaran? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshahan uu ku dhawaaqay Odowaa Yuusuf Raage ee sida weyn dadku ay u hadalhayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba shirkan muxuu tusaale ahaan bixiyey halka ay kala taagan yihiin labada dhinac? Shirka marka uu soo dhammaaday oo uu burburay kadib, haddana waxaa madaxa isla galay siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagana laba qayb u kala jabay. Haddaba waxaan xog idinkaga haynaa shirkii ka dhacay kadib kulankii Villa Soomaaliya, guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Xog iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Qodobadan ayaanu faahfaahinaynaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan oo ha hilmaamin subscribe-ta si ay mar walba wararkeenna ay kuu soo gaaraan oo aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran isha wararka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa faahfaahinta la xiriirta Odowaa Yuusuf Raage. Sidaad ogtihiin, ninkan dhalinyarada ah waa nin dagaalka aad u yaqaana, waa nin muddo ciidanka ku dhex jiray oo 10 sano iyo ka badan ah. Sidaa daraaddeed maanta waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh. Waxa uu tegay goob dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo aad ogtihiin khatarta ay leedahay markii deegaan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen laga saaro, kadibna si deg dega uu ku tago. Ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd marka hore inuu dhiirigelin u sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan guushaasi gaaray. Dagaalka kooxda Al-Shabaab halkaasi looga saaray waxa uu ahaa mid aad u culus oo muddo toddobaad ah socday. Waxaan iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaalida, sidoo kale ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda. Dagaalka markuu dhacay kadib, Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qorsheeyey siduu halkaasi ku tegi lahaa oo uu la hadli lahaa ciidanka halkaasi ku sugan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeerka uu ku tegay maanta furimaha hore ee dagaalka ee Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxay noqotay ciidanku markii Odawaa isha ay saareen inay aad ugu farxeen oo ay fahmeen inay haystaan nin dhalinyaro ah, taliyahooda ah, welibana xaalad weliba u imaan kara. Sabiib iyo Caanoole ayuu marka hore tegay Odowaa Yuusuf Raage iyo Bariire oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay muddo toddobaad ah dagaalkii socday ugu dambeyn ay guuleysteen. Odowaa Yuusuf Raage ciidamada ugu tegay difaacyada ugu dambeeyey deegaanka Bariire waxa uu faray in ay sii dhaqaajiyaan howlgalka oo guud ahaan gobolka lagu sifaynayo, welibana halkaasi aan marnaba la istaagin amba la joojin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Odowaa Yuusuf Raage uu fagaaraha degmada Bariire uu kula hadlay ciidanka xoogga dalka ee halkaasi xoreeyey iyo sidoo kale kuwa Uganda, wuxuuna ku ammaanay nafhurnimada ay sameeyeen iyo dadaalka aanan caadiga ahayn oo halkaasi ay muddada toddobaadka ah ay ka wadeen. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay isku diyaariyaan, waa kan qorshaha culus, weerar kale oo maalmaha soo socda lagu qaadayo Awdheegle oo dhowaan u gacan gasha raggaas, halkaasi oo ay ka qoteen difaacyo kasii adag kuwii lagula dagaalamay ee Bariira ku yaalay. Marka qorshahaas Odowaa Yuusuf Raage maanta ayuu dejiyey, qalinkana ku duuga oo uu yiri waa markan iyo Awdheegle, Bariire waa isaga timid iyo Sabiid iyo Caanoole. Marka arrintan waxay noqotay mid uu ku tusinayo ciidanku haddiiba toddobaad ay saas u dagaalamayeen inay sii wadi karaan oo ay deegaano kale ku qabsan karaan. Intaas waxaan raacin doonaa, sidaad ogtihiin, maanta shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka raggii ugu waaweynaa ee ku jira waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale rag kale oo aad u culus oo Daahir Maxamuud Geele uu qayb ka ahaa iyo weliba siyaasiyiin kale oo mucaaradka ah. Kulanka waxa uu ahaa mid aad u adag, waxa uu noqday mid la isku riiqmay.
Dooda adagna ay dhaceen. Waxyaabihii ugu waaweynaa halkaasi la isku fahmi waayey waxaa ka mid ah qodobada ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo amba gebihanba laga saaro liiska cutubka afraad ee dastuurka ee wax kabedelka lagu sameeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidaas codsaday, laakiin Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay qodobo ka mid ah ayaan ka tegaynaa, laakiin dhammaantiisba ma laga tuuri karo. Waxyaabaha madaxweyne Xasan Maxamuud ka tanaasul waxaa ka mid ah in doorashada madaxweynaha aysan qof iyo cod dadku ay noqon doonin, balse xildhibaanada lagu soo dooran doono, xildhibaanada ay dooran doonaan madaxweynaha. Laakiin mucaaradku waa ay diideen, shirkiina waa la isku fahmi waayey, waa la kula soo tegay, kir iyo kir ayaana lagu kala kacay. Markii dib soo baxeen, shirkii soo dhammaaday, soo burburay, natiijo la'aanta kusoo dhammaaday, Shariif Sheekh Axmed gurigiisa ay siyaasiyiinta mucaaradka isugu yimaadeen, waa ay hadleen, iyaguna waxay isku fahmi waayeen in dadka loo bandhigo inuu shirkii burburay. Qaar ayaa diiday, qaarna way ogolaadeen. Sheekh Shariif iyo sidoo kale rag kale waxaa la sheegay inay rabaan in warbaahinta lala hadlo, laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geele waxaa la sheegay inay diideen oo ay yidhaahdeen marnaba suurtagal ma aha, oo rajo kale ayaa jirta oo mar kale ayaa la isku laaban karaa, dadkana ma rabno inaan niyadda ka dilno oo aan rajo dhigno. Sidaas ayaa la isku fahmi waayey oo shirkii sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag shirkii dhammaaday iyo sidoo kale xaaladda mucaaradku ay marayaan, maxaa kaga baxay?
Waayo, kulanka waa lagu kala boodi. Faahfaahin idin hayaa. Horta Xasan Sheekh maanta wuxuu la soo shirtegay qodob loo yaqaano hybrid electoral model. Waa alaabta lagu soo doortay Abiy Axmed. Abiy Axmed hadda sanad ka hor waa lasoo doortay, waa lasoo xushay. 5 sano ka horne waa lasoo doortay. Marka adiga hybrid electoral modelkan waa idin sharxi doonaa, iyo sidoo kale qodob ay la imaadeen qolada mucaaradka ah. Qolada mucaaradka horta dhibaa jiro, dhibkan wadooni uga baxaan wuu jiraa. A ku bilawnay Xasan Sheekh markii meesha lasoo fadhiista, la isa salaami, shaaxi la cabay, buskudka la cunay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aniga waxaa wadaa qorshe, qorshahaas oo ah doorasho dadban iyo doorasho toos ah oo isku jirto, hybrid model." Ma fahamta adaad sheekadaas? Waxaa loo yaqaanaa hybrid model. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu dhahay: "Hybrid modelkaana wadaa, dadka shacibka Soomaaliyeed ee Baydhabo degan, ee Jowhar degan, ee Balcad degan, ee Dhuusamareeb degan, ee Gaalkacyo degan, ee Muqdisho degan way codeynayaan. Waxay u codeynayaan xisbiga ay jecel yihiin." Jecel ma jiro meesha. Ay u codeynayaan. Markay u codeeyaan, xisbigaas ayaa iyo xisbiyada kale ee yaryarooda ah isku imaaday ayaa baarlamaanka qabanayo, laakiin baarlamaanka waxaa u talinayo xisbiga ugu badan ee dadka ay soo doorteen. Tusaale ahaan, xisbi hebelow haddii goboladan hadda soo tiriyey uu helo 100, kuwa kalena ay helaan 40 ko, 50 ko, marka hal xisbiya meesha ku badan, mogtahay? Xisbiga tirada badan ee baarlamaanka ku jiro ayaa u codeynaya madaxweynaha automatically. Ma aha warqadii la tuuraya, hebelow hebelow waa codeeyey, Xasan Sheekh meel fadhiya, Farmaajo meel fadhiya, ma aha sheekada. Maadaama hal xisbi uu ku badan yahay baarlamaanka Muqdisho fadhiyaa ku dhahay, waa tusaale ah sanad soo socdo. Xasan Sheekhna goor horeba uu xisbigaas sii samaystay, qoladan Koonfur Galbeed, qoladan Galmudug, qoladan Hirshabeelle uu kasii sallaxday, magaalada Muqdisho qoorsagaar uu ku haayo, automatically marka xisbigiisa ku badanayo, saasuu asaga automatically madaxweyne ku noqonaya. Marka sheekadaas usoo bandhigay, dadkaa codeeyaan, baarlamaana loo codeynaa, xisbigiina idinka ee aa wadataan mucaaradow, haddaa tiro badan aa heshaan, waa kaasa idinka madaxweyne noqda. Xasan Sheekha dhahay. Haddaa annaga helnane, annaga madaxweyne noqonayna, faraha naga qaaday. Mucaaradku way soo boodeen, waxay dhaheen: "Xasan Sheekh, adi anaga ciyaal maa noo malaysaa? Walaalo, anaga maanu dhedheelay. Waa ognahay in doorashadan baarlamaanka hadda adiga aa wadatid ee baarlamaanka dadka soo codeynaa laleeyahay in xisbigaada ugu badnaan doono, aad baa ogtahay, annagana waa ognahay. Sidaas awgeed adiga automatically madaxweyne aa ku noqonaysid. War walaalow, sheekada ma soconayso ee sidii hore oday dhaqameedyadii iyo qabiiladii iyo qaabkii wax loo soo xuli jiray 4.5 kii dib noogu celi," ayaa dhaheen mucaaradka. Ilaa niyo nidaam cadaalad ah laga helayo, nidaamkan hadda aawadid cadaalad ma aha. Xasan Sheekhaa soo booday, wuxuu yidhi: "Bal waayahee, haddaa ra-iisul wasaare iska soo dhex saartaan aa idin siiya, ka warrama? Xitaa gudoomiye baarlamaanka waa idin qoraa, madaxweyne la ii dhaaf." Yaa dhahay? Xasan Sheekhaa dhahay. Dhegeysa, gudoomiye baarlamaan iska soo dhex xusha. Aaway kii Cumar Cabdirashiid? Aaway? Haye, aaway? Wuu yidhi no. Shariif Sakiin meesha fadhi. Way diideen, waxay dhaheen: "Aniga madaxweyne maa noo cad." Marka wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh: "Qorshe waayahey kan ka duwan, walaalayaalow, bal sheega." Mucaaradkaa soo boodaanay, ha dhahaan: "Aniga waxaa rabnaa nidaamkii la yaqaanay ee oday dhaqameedada baarlamaanka ay kusoo xulayeen baarlamaankani, kadib meesha labadii gasac ee lagu codeynaya warqadda lagu tuurtuuraya in la keeno, kadibna Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Axmed Raxmaan Cabdishakuur, musharaxiinta o dhan meesha ay soo saftaan, baarlamaanka oo qabiil ah qofka ay doortaan in loo codeeyey." Weliba waxay ugu sii dareen qolada mucaaradka ah: "Xasan Sheekhow, adiga cid ku jecel hadda ma jirto, dhallinyaradan kuma jeclo, dalkani meel xunaa ka riday. Marka walaalow, haddii maanta toosa loo codeynaya cadaalad haddii la dhaho, adiga cid kuu codeynaysa ma jirta." Mucaaradka taagiin. Xasan Sheekh xanaaqee, ha dhaho baxa.
Adiga xoogaa cusub baa idinku daray, laakiin bahasha sidii ayaa lagu kala tegey, sidii ayaa lagu kala tegey. Hadda waxaa soo socdo war-saxaafadeed ay soo saari rabaan qoladan mucaaradka. Aniga marka waxaa isleeyahay haddaan sheekada meesha u socota aa fiiriyo, horta isku imaasho iyo heshiis Xasan Sheekh meelaa wacad arrinuu diyaarsaday oo macaan ah oo beesha caalamkan uu ka gedi karo iyo xisbigan uu samaystay iyo asagoo u jeedo in 5ta sano soo socota, 10ka sano soo ilaa odayga uu sariirka koro, barnaamij uu madaxweyne ku noqon karo u jeedaa. Kuwaana hortaagan, kuwaanne waa fahansiyin jookada. Marka aniga waxay ila tahay waa qoladan mucaaradka labo in ama inay kala jabi doonaan oo Xasan Sheekh fursad dahabi ay ugu jirto, ama inay isku mintidi doonaan, saa isku haysan doonaan oo ninba gobolku ka yimid uu dib ugu laabto meeshaas, abaabul uu ka bilaabo foodo iyo markii doorashada ay imaatana, maxaa la dhihi jiray, yani meesha foodo ay ka dhacdo, ama in ayagana doorasho gooni ah ay galaan, ciidamo ay samaystaan, gobol hebelow qayb ay ka qabsadaan, magaalada qayb ay ka qabsadaan. Labadaas wadda aniga wadda sida soo saddexayso aniga uma jeedo.